Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, se ii tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana saasaa idin rajeynaya inaa ay caafimaad qabtaan meel walba adduunka ka joogtaan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si aan mar walba iskula socono, fiidiyoyadan ay kugu soo dhacaan insha Allah. Haddaan ugu cusub tahay soo dhawaa, gacmo furniyo qalbi saafiya. Haddaa hore noola joogi jirtayna soo dhawaa. Walaalaha gadaal channelka uga soo biiran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsana subscribe-ka igu saarteen. Soo dhadhawaada dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali doono insha Allah. Maasha Allah, walaalahay qaaliga ah, maanta videogan waxaan rabaa challenge-gii oo abaaye Khamar Bintu Amiir inaan ka qayb qaato hadduu Ilaah yiraahdo. Walow aan soo daahay haddaa haddana muxuu ahay ii saamaxay waqtiga qadartana maanta iska qorneyd insha Allah inaan soo sameeyo insha Allah. Anigana saa u sameysan doono inaan muxuu ahay ka heli doontiin aan jeclahay, laakiin wixii abaaye ay ka sameysay insha Allah wax ka zaa'idsan ma ku sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ujeedin meeshaan bakeer caanaha iigu jiro, qaboob maahan, wax yar qandac waaye. Meeshaan yaan shishida ay ku jirtaa insha Allah weelaa ku shubanaa. Xawaaji waxaa ku darsana, xawaajiyadaasaa ku qasaa insha Allah, iyo huruud iyo xulbo iyo filfil iyo waxaa isku jira iyo cusbo yar waaye. Kanna waa barbarooni kala nooc iyo basalaa soo yaryareeyay. Xaggaasna waxaa igu jiraa burka madoowa saa ujeediin. Meeshaasna waxaa igu jiraa waa qamadigii boorashkii oo laga sameynayay biitsada insha Allah, oo muxuu ahaa baa ay tiri biitsa ka sameysmaysaa. Aniga ma aaminsanin boorash biitsa laga sameyn karo insha Allah, laakiin maanta rabaa inaan tijaabiyo oo idinkana idinla qaybsada hadduu Ilaah yiraahdo. Marka abaayo barnaamijka hadda ay sameysay oo challengegaas wuu fiican yahay maasha Allah. Isdhexgala muxuu ahaaye xitaa aan ka sameyn karnaa annagana insha Allah. Mar walba waxaa fiican qofka walaalka ee wixii markaasiiti oo xitaa oo kugu xujeysto inaa adigana xujadii ama challenge-gii aa ka qayb qaadatid maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, asagana dhiirigelinay u tahay, adigana sidoo kaleento maasha Allah. Walaalahayga qaaligaas see abaayo dhahday, burka waxaa ka isticmaalaynaa laba qaando, laba qaando keliya insha Allah ka isticmaala anigana hadduu Ilaah yiraahdo. Waa qaando, waa laba qaando insha Allah. Wax yar oo muxuu ahay oo aan badnayn oo leeyahay oo qashin qashin yaraa ku jiro. Marka waxaan rabaa makiinadan inaan muxuu ahay kusoo shiido. Abaaye waxay sameysay Qamar makiinada oo gacanta ah ee kusoo shiiday ayada markay isku dardartay caanihii ay ku dartay makiinadaas ay kusoo shiiday. Aniga maadaama aan taas haysanin, tii cabitaanka ii taala, marka howshaas badan ba inaan sii galgalo maramaho tana isku dhaafsiina insha Allah. Tan buday kaaga dhigaysaa boorashka insha Allah. Marka intaan waaba ka dhammaanay maho hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa sameynaa haddana waa soo shiida, kadib aan isku soo noqeynaa maasha Allah. Walaalay qaaliga ah, waa kaasaan saasaa usoo shiiday saa ujeediin. Waa budo waaye, xitaa waa ku dhex shiidan karaa hadda iyadoo inta ku jirto. Caanihi xitaa waa ku daraa maho. Waa kaas bakeeriga caanaha ah, wixii dhanba intaa isku soo dhaafina insha Allah. Makiinada markaa ku shiidid xoogaa indhe indhe kuu yeelinaysaa, khamiir yar ay siinay maho. Marka insha Allah waa soo shiida, isku soo noqohaynaa maasha Allah. Walaalay qaaliga saa ujeediin waa kaasaa, laakiinse way adkaanaysaa, dhib ma laho, inay jilictoo kale u eg tahay. Inta aad dabka kasii shishidanaayo birtaawada hadda dabka horaa kasoo saaraa, wax la khamiirinayo ma laha la afaarahanaya insha Allah. Anna waa soo tijaabinaa, wax walba in la tijaabiyaa fiican hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana baaquligaana soo qabsada saa ujeediin. Yaanyada waa tanaa, wax yar oo qiyaasa insha Allah meeshaas oo ka shubanaa saa ujeediin. Waa xawaaji yar iyo waxaas xulbad waaye iyo cusbo yar iyo isku soo dardaray waaye insha Allah. Marka insha Allah hadhow waa rabaa inaan korka ka mariyo. Toonihii ma idin tusin, ani toono yariisa insha Allah oo isticmaal hadduu Ilaah yiraahdo. Toonihina haddaa soo diyaarsanaa. Birtan dabka hadda sii saarnaa si u khulaaqsato. Afaarahan maxaa la dhahayaa, 2 daqiiqo oo kasoo tuur insha Allah. Waana caafimaad, qofkii oo weight iska ridaayo asagana u isticmaali karaa. Walaalaha waxaa fiican inaad soo tijaabisin insha Allah.
Wax walbo waa laga warjiriya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabo badan ama fikir badan oo anaga nagu jirin oo qof kale walaal ku jiro aa jira. Marka insha Allah waa kaasaa, qof walba fikirkiisa in laga faa'iidaysta, in la tijaabiyo inay fiican tahay. Marka isla socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa, saa ujeediin birtiyaa soo saaray. Inaa zaaid iskaga kuleynin waa kana cajiinkeeni, saa ujeediin. Wax yariis oo waxaa soo marsaday. Ogaa yar inay isla sinaataa fiican, ma u baahnabo in maxay ahayto qaando xitaa loo isticmaalo. Marka waa kana, tanna xabad kale insha Allah kasoo dhigaa. Haddii aa ka badiyo dhuuta dhexda ciirinka noqonay maho. Marka insha Allah waatana hoos markii ay muxuu ahaay kastoo yar kasoo guduudato oo cajiinkan kor oo ka baabao aan insha Allah marka marsanaynaa wixii aan korka ka mari lahayn. Saas ila socod walaalay qaaliga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, saanay noqotay insha Allah. Hoostana waa taas ayna ujeedinaa maleynaa, way ka bislaatay. Marka ana waxaa sameynaa, abaa qamar way gidisay ahayd, ani ma gidinaa insha Allah. Saanaan soo sameynaa, ujeedin mahna, sooskiyaa saas usoo mariyey. Waxaa kusoo daray asxaabta wax ka cagaaran, waxa waaye kabsar caleen aan kusoo darsaday. Aniga caraf carafta waa jeclaha maho. Kana toona waaye, kii biyaha waaye, biyihiina weli waaba kasoo miirmaho. Dabkaa ku duwooyo, dab yar waaye insha Allah. Marka xabadaana idin tusaa, xabada kalena saan la usoo sameyn hadduu Ilaah yiraahdo walaalay qaaliga. Foornada hoosa ii shidan, 5 daqiiqa insha Allah camal ku jiraysa ama 3 daqiiqo. Waxaa rabaa kor jiiska inuu kasoo dhaqo baahna insha Allah. Jiiskana waa kan oo faadkiisa eberka yahay, waa kaa kusoo darsana insha Allah. Marka soo tijaabiya yaa biitsa bilaa khamiir ah yaa la sameynayo, mozzarella ma lagu darayaa ku dhex xitaa anoo ujeediin, tan keliya lagu daraa. Waata afaarahan waa ujeediin. Haddana hoosaa soo gelinaa, kadib waa soo noqoneynaa. Markaa dhamey 5 daqiiqa ku heynaa, markaa soo wada dhamey xabadda kalena soo dhamey soo noqonayna. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, xabadda ugu horeysay saanay kusoo baxday, waa ujeediin. Maasha Allah, quruxdeeda waa biitseeni caadiga ahaa waaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan leeyahay walaasheen maskaxdeeda ha u siyaadiyo. Marka waa tanaahe, haddana xabadda kale intaa noogu jirtaa dabka, hal mar aa kusoo shubay ani, waa taasaa. Birta hawada markaad gelinaysidna muhiim waa inaa iskaga xirtid aluminium, haddii kale caaga uu kaa gubanaa. Marka insha Allah waa kaasaa walaalaha qaaliga ah. Marka xabadaas soo dhammeey isku soo laabaheynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan leh kusoo baxday aa ujeediin. Xabadan waa xabadii labaad, waa kana qaaceeda baxaabsa ujeediin mayno, way qaacaysaa, way kulushahay ya. Hoosteedana waa kaasaa guduudka yaa, kaala iska arag waaya ku dhahay. Tan xoogaa yar culeys yaray leedahay ama bujurmis sida qof walba u yaqaano. Tanna waa tanaa midii hore waaye, xoogaa ayad khafiifa waa taas saa ujeediin hoosteedana insha Allah. Haddana hee waa soo jarjaraa maho, saxanaan soo saaraa, waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waa bakeeriga boorashka ahaa waaye. Anaga badanaa boorashka waxaa u isticmaalnaa inaa kaliya mishaari uun ka karsano. Maasha Allah, fikrad fiican waaye in pizza laga sameysan karo. Maasha Allah, walaashay waxaan leeyahay caqligaaga iyo maskaxdaada Ilaah ku siyaadiyo, annagana waa noo faa'iideysay insha Allah. Marka hadda hee qaybta dhanagaa dhiman maho, inaan soo dhadhamiyo waayo quruxdeeda. Horta waa tanaa, laakiinse dhanagiyaa dhiman insha Allah. Marka waa soo jarjaraa, kadibna waa isla arkeen hadduu Ilaah yiraahdo. Kaamirada hadda gacanta ku haya waa ka furay meeshii. Marka intaas yar haddana u xirxiray hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo jarjaraa, isku soo noqoynaa. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, xabadii u horeysay maadaama taas xoogaa kuleel ay tahay, tii hore waa taas soo jarjaray. Maasha Allah, saa ujeediin, wax kala daadaadanaya ma laho, cajiin ma laho.
Maasha Allah, wallaahi haddaan been la sheegeynin, macaankeeda kaal iska arag waaye. Basbaas yarna waa ku darsaday ahayd aniga, dhanagaan caadi ahayn iyo tastigaan caadi lahayn ii siisay. Maasha Allah, caraf carafka waa iskaga dari kartaa yaanyada markaa sameysanaysid. Yaa 5 daqiiqo uga soo tuur waaye. Xitaa muxuu ahaa adoona miisaan dhimeynin waa cuni kartaa oo xilta waa caafimaad waa insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaashay waa mahadsan tahay sida aad barnaamijkan noogu qabatay. Aniga insha Allah horta waaba rabaa inaa weight iska rido cunugeyga haddii sanadka uu ii gaaray insha Allah. Marka waa kaasahay, dadka hadda raba inay iska ridaan way ka faa'iideysan karaan insha Allah. Maasha Allah, saasayna u qurux badan tahay, wallaahi billaahi inaan been idin sheegayna, macaankeeda kaale iska arag waa insha Allah. Haddaa ka hesheen muuqaalka noo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Haddaa nagu cusubtaana subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Waana idin jeclaa walaalay qaaliga dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Ilaaha idinku xafido, caafimaad, cimir dheer iyo cibaado laa idin baryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.